Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada mar kastoo aad joogtaan. Caawa dabaaldeg, waa dabaaldegaynaa insha Allah. Maadaama deyntii Soomaaliya lagu lahaa mar badan dhagax way ku soo dhaceen, caawa la cafiyey, cunaqabataynta hubka waa la qaaday, bariga bulshada bariga Africa waa lagu biiray. Alxamdulilah, dabaaldeg intaas ka weyn maaragtay oo loo dabaaldegi lahaa ma jirto. Intaasi intii qabatay dowladd, intay qabatay kolleyba intaas oo dhan dowladdaa qabatay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin hal shay waxaa jirto, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed in layska qabto loo baahan yahay baa jirto. Halkaa shay waxay tahay, markii aynu nahay Soomaalida, dunida waxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya diinta Islaamka rasmiga haysta, mase dadka keliya dhammaantooda ay muslim ay yihiin. Sidaas daraaddeed waa in diintooda laga burburiyaa, diinta ay aaminsan yihiin, kitaabka ay aaminsan yihiin laga burburiyaa. Wax kastoo diintooda lagu burburin karo mase diintooda lagu ragaadin karo in loo sameeyo. Taasina waxay u baahan tahay in meelo badan lagaa soo galo, meelahaasi oo ah in maaragtay marka koowaad in lagu yidhaahdo adaa waxa ku tarayaa, adigaa waxa kuu qabanayaa, oo kaalmaha ay kuu qabanayaan ay kuu hoosgeliyaan waxyaabaha diinta Islaamka maaragtay xaaraanta kuwa amase ay xaaraantaysay ay kuu qariyaan. Taasi markii aad la fahamto kadib, haddana waxay kuu qarinayaan mase kuu sameynayaan in maaragtay dhanka haddana fikirka maaragtay xaggooda ay kula aadaan, ay iskuullada kuu geliyaan, madrasada ay kuu geliyaan, siyaasadda ay kuu geliyaan, masaajidka ay kuu geliyaan, wax kastoo maaragtay diintaada lagu ragaadin karo ay maaragtay ay meel kasta ku dhigaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay gaalada ma daasho, gaalada ma daasho, mar kasta waxay ku dadaashaa wixii muslimiinta maaragtay lagu ragaadin lahaa bay ku dadaalaysaa. Hadalka waxaan ula jeedaa, intaasaan u dheeraynayaa, shalay mase maantaba dheh waxa soo baxday mase waxa soo baxay rag oo gar waaweyn leh oo haddana Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho jooga, oo sheegtay mase sheeganaya inay yihiin Shiico. Shiicadana sida la ogyahay dad muslima ma aha, waa dadka maaragtay waa dad gaalo ah, weliba dad maaragtay inta badan asxaabta iyo dad aada u naclado maaragtay waaye, dad maaragtay hal qof saxaabi ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah ay taageersan yihiin aysan jirin, oo saxaabi kasta ay nacladaan. Iyo iyadoo sidaas ay tahay, adduunka Shiico meela lagu ogaa, dalkeeda meelow ahaa. Xeer waxaa la gaaray maantay dadkii markii dunida la joogo lagu sheegi jiray inay yihiin muslimiin, mase dadka keliya 100% ay muslim yihiin dadkii lagu sheegi jiray, maantay waxay u muuqataa dadkii inay maaragtay qaarkood say maaragtay diintooda ay u iibsadaan, lacago lagu siinayo, maal lagu siinayo. Sidaasi daraaddeed wax kasto dal kasto dhexdiisa waxa ka dhacana waxa ka hortagi kara dowladda maamusha, mase maamulka meesha ka jira ayaa wax kasta ka hortagi kara. Tusaale waxa ku ah guriga adiga aad degan tahay, wax adiga aad raalli ka ahna ma soo geli karaan. Sidaas daraaddeed gurigaaga haddii aad public ka dhigto, wax kasta way soo geli karaan. Meeshaasi waxa ka cad gurigaaga inuu wax kasta ay geli karaan, xitaa baranbarada ugu yar ay geli karto.
Aniga muslimiin baanu ahayn, dad muslimaan ahayn, laakiin inay maanta shiico intay dalkeeda ka soo tagto oo dhulkeena intay timaado, weliba dad Soomaaliyeed ay qorayso oo ay leedahay diintaanaa kuu fiicana gal, oo ay leedahay maanta ay u sharaxayso. Sidaasi la ajligeed xilligii hore wax kastoo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed wax kastoo ka baxsan markii waddan shisheeye laga keeno laguma samayn jirin, meel Soomaalida ay ku badan tahay laguma samayn jirin. In ay maantay dad gaala ah intay soo baxeen, weliba Muqdisho ay soo fadhiisteen oo ay leeyihiin shiicaynu nahay, shiicadan ku qanacsannahay. Taasi waxay ku tusaysaa inay dowladda ka shaqaynayso mase dowladda dalkan haysato ay wax kasto ay ka hormarisay sida diinteeda u burburin lahayd. In yar dad odayaala oo gar waaweyn leh oo haddii ay kaa hor yimaadaan ay adigu is leedahay waa culummada dadka laga heebaysta ah ayaa maanta waxay sheegeen inay Muqdisho joogaan oo haddana ay yihiin dad shiico ah. Waa dadkan si fiican u fiiri.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. نحن شيعة نحب آل البيت الطيبين الطاهرين ونبرأ من عدوهم مثل معاوية قاتل أهل البيت. أنا في مقدشو في أرض الصومال، واسمي عمر إبراهيم آدم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين. نحن شيعة نحب آل البيت الطيبين الطاهرين ونبرأ من عدوهم مثل معاوية قاتل أهل البيت. وأنا في مقدشو عاصمة الصومال، واسمي مزمل عبد الله مرسل، وأنا مستعد.
الحمد لله رب العالمين. نحن شيعة نحب آل بيت الطاهرين الطيبين ونبرأ من عدوهم مثل معاوية قاتل أهل بيته. أنا في مقدشو وأنا مستعد. اسمي حسن عبد آدم.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن شيعة نحب آل البيت الطيبين الطاهرين ونبرأ من عدوهم مثل معاوية قاتل أهل البيت. أنا في مقدشو وأنا مستعد. اسمي عبد الرحيم آدم خليل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. نحن شيعة نحب آل البيت ونتبرأ من عدوهم مثل معاوية قاتل أهل البيت رسول الله. اسمي عبد الرحمن عبد النور حسن في منطقة جدو. أنا مستعد.
Daawada si fiican u fiiri dadkan wejiyadooda. Haddii aad sawirato si fiican loo sawirdo, hoogaha waxaad dareemaysaa mase wejigooda waxaa ka arki kartaa wax ay ku dhawaaqayaan waxa ay raalli ka yihiin maaha. Wax ay ku dhawaaqayaan mase waxa ay ku hadlayaan wax ay raalli ka yihiin. Hoogaha waxaad dareemaysaa dadkaana in dad maaragtay la qasbaya, hoogaha wejigooda uu ogyahay. Taasoo ka dhigan dadkani waa laba sifay noqon kartaa, mase dad waxa qarashaada la siiyey oo la yiri hadalka inti loo qoray oo la yiri hadalka dhaha, maadaama idinka aan ku qanacsanayn dad badanoo maaragtay si idin hadalkiin u soo raacaanoo maaragtay shiicada ugu soo biiraan, idinka intaani qaata, laakiin wejiyadiina maaragtay noo muujiya. Weliba maaragtay ninka maaragtay Muqdisho ka baxsan meesha uu joogo waxay og tahay meel madaraso ah, caruurna way buuqaysaa. Taas oo ka dhigan wejigiisa markii aad fiiriso iyo kuwa ka dambeeyaba wejiyadooda ma aha wejiyada rasmiga ah, mase wejiyo furfuran maaha.
Marka horey waxaa idinku sheegay diintaada markii la rabo in lagaa burburiyo mase markii la rabo in diintaada lagaa saaro, waa in wadooyin badan laguu soo maraa. Markaa Soomaalida waa la ogaaday inay yihiin dad diintooda ku adadag, sidaas daraaddeeda waxaa loo soo maray halkaas ayaa loo soo maray in maaragtay qarash la siiyo qofka, mase wuxuu u baahdo la siiyo oo sidii uu rabana maaragtay uu hadlo. Marka horta nimankaani dembi weyn bay ku jiraan, dembi weyn weliba waxa ka dembi weyn oo iyaga ka dembi weyn ma jiraan, dembi weyn bay ku jiraan. Haddana qofka markuu qaatay wax diinta islaamka ka baxsan markuu qaato, waxaad ogaanaysaa asigii qaatay horey u qaadan maaye dadka ka dambeeya si uu diintiis ugu fasahaadiyo wuxuu ku qasban yahay inuu u yeero. Sidaas daraaddeed dadkaani haddii la qasbay haddii aan la qasbin, marba haddii ay dhaheen shiicaynu nahay, ayaga diinta islaamka bannaankay ka yihiin, waa kafaro, diinta islaamka way ka furteen. Haddana ayaga hadday diintii kirishtaanka hadday qaateen waxay ku ficneed inay iska caamusaan, teena ma yeelin. Boqolaal dhalinyaro ah mase boqolaal aama ah bay ugu yeerayaan inay meeshaasi galaan. Caawa waxaad la ogaanayaa mase caawa hadda ay dareensan yihiin, maadaama meesha ay ku sheegeen inay yihiin ay Soomaaliya tahay, weliba Muqdisho ay tahay, caawa waxay dareensan inay cariiri ku jiraan, sababtoo ah meesha ay ku sheegeen inay ay shiici yihiin ay ku sheegeen waa Soomaaliya. Waa meesha keliya adduunyada kale markii la joogo, meesha keliya muslimiinta 100% ay dadkeeda yihiin waa Soomaaliya. Haddana meesha ay ku sheegaan waa Muqdisho. Ma ninka kale gadi jooga mahana, ninta kale waxay joogaan Muqdisho. Laakiin caawa cariiri ciiga naga badan. Ilaahay baan idin barinay, gacmihiina isku cadaaba. Waxa gacantiina idinku gacmahooda idinku cadaaba Ilaahay idinku diro. Ilaahay baan idin barinay, Ilaahay baan idin barinay, Ilaahay idinku dhaarshiy. Dadka koofiidaha iyo maaragtay fiiri adi koofiiduhu meesha leegyihiin waa dad hadda hadday kaa hor yimaadaan wallaahi inaad maaragtay ka shakinay ninkaa inuu gaali yahay in kale. War shiico dad maaha, shiico muslimiin maaha, waa dadkii asxaabta gaaleeyey. Hal saxaabi ay qaateen ma jiro. Saxaabi kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad dagaalamay mase la jixaaday meel la fadhiistay, ayaga way ka reebeen, waxayna u direen dhanka naartay u dirsadeen. Waxay dhaheen ninkaa waaba gaalo, waa kafaro. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay nimankani hadday Muqdisho joogaan si dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ay u raacin in la qabto, in la qabto, iyo qof kasta wax ka qaban karo in la qabto, inuu wax ka qabto. Dabaaldega aw la dabaaldegaya kuwaan in la qabtaa ka fiican, wallaahi kuwaan in la qabto. Haddii kuwaani aan la qabanin oo saan lagu daayo, berrito kuwa kala soo baxi way raacayaan, berrito kuwo kala soo baxi way raacayaan. Laakiin insha Allah antiiba ay Soomaaliya ku joogaan oo hadalkaa mar dambe kuma celin karaan. Hadday ku celiyaanna waa mar ay nafta dhaaftay, kuma celin karaan insha Allah. Yacni meeshay joogaan waa Soomaaliya, dadka ay ku dhex nool yihiinna waa dad muslimiina. Insha Allah kuma hadli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.